Faadumo oo baastoladii lagu hayo ma dhiman doontaa? Yaa oghe. Soo dhawaada, soo dhawaada. Part two miya? Idinkaa ugu soo horeeyey ka war. Faadimo Cabdilaahi, Hibe iyo Anfac iyo Ismahaan baa ugu soo horeeyey. Ya. Ya. Soo dhawaada guys, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa toos bay u adkaatay. Caawa sheekadu waxay maraysaa in baastoolada madaxa la iskaga garaaco. Waxaan soconnaba baastoolada caawa madaxana laga garaaca. Laakiin hablo, su-aal baan weydiinayaa. Ya. Hablow, su-aal jawaab may haysaan? Farax lagu baasto qof ka fiican maad garanaysaan oo adduunka jooga? Faarax luga baasto cid ka fiican maad garanaysaan oo dunida korkeeda joogta? Wow, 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 wow. Yaa ha ka yaabin baa la yidhi wallaahi obane walle iyo bulle iyo tale. Caawa te caawa gabdhihii Soomaalida la yaqaanay baa tihiin. Yaa caawa waad ugu wanaagsantihiin. Ololololololo. Qof walba ciddiisa cajaabise. Wari caawa aad baad u fiican tihiine. Okay, Faarax iyo Loof samuuradda ka dhiga. Faarax iyo Loof samuuradda waxaa ka dhigtaan Alfaarixiya Alloviya. Ya walla iyo bila caawo caawo bini aadan baa tihiin. Caawo waan idin wadataa bes. Cumaamadiina waan tuuray, cumaamadiina ma haysan karo. I love you too. Ya waxa Faarax meesha ba daawo daawo loofkii Faaraxa, loofkii Faaraxa. Ay, halkaa Faarax royal un ku bedela, daba laydinku dhufeeyey. Faarax kaga bedela royal iyo loof laydinku dhufeeyey. Daqiiqada yar niyadda ii dhisano, qadar daqiiqada ah, qadar daqiiqada niyadda ii dhisa walaalayaal. Faaraxa joojiya, royal iyo loof. Faadumay, ha ha wawarey, Allahu akbar, takbiir. Isuga aan bidaartana tuse. Ha, horta bidaar malay, bidaar ma lihi, bidaar ma lihi. Tamaanta geral baa ii dabaaldegteen. Royal soo qoro. Thank you for Tamando, Tamando, thank you walaalo intaa ii dabaaldegtay. Ya Faadma, may maqashaa? Dabaaldeg baa socda meesha royal ah. Way ka xunta Faadimo, ogaan bay dhegeysanaysaa. Ya caawa caawa caadan u seexanaya. Caawa ay daweyseen. Ya wallahi caawa caawa toos bay i daweyseen. Caawa waan seexanayaa, caawa ma seexan karaa?
Royal Cadde waa wareegay, Royal Qurux, Royal Quruxlow, laakiin quruxda ka daayatay. Muxidiin Macaddi, bidaar ma lihi, weji weyn baad leedahay. Wallahi bidaar iyo weji weyn toona ma lihi. Ee timaha maaragta way ku baxeen, mogtahay? Xaajiyadda haddii la joogi leed iga xir leyd, mogtahay? Yaa Allah ha idin jeclaado. Thank you say waa qofkii labaad ii dabaaldegay. Laba qof oo keliya taa Royal u dabaaldegay. Labadaa qof waa Tamaanto iyo Say. Horta Faaduma mood bay ku jirtaa. Waa show Faaduma mood bay ka qaylinaysaa. Laa ilaaha, inanta moodka ka furma tirahdaan.
Royal, caawa dhan waxaan ku lahaa 100 loofaad u qalantaa, imaad maqlayn saan kugu ammaanayay. Waan Daalay.
Alla walaal. Alla walaal, ma maqlayn.
Caawa dhan waxaan lahaa haddaad maqli jirteen jacayl dhaxal kale wax dhaama lawaa, Faarax wax dhaama lawaa, Faarax Soomaali ilaa noo da.
Allahu. Oh, I love you too. I love you too, wallahi. I love you. Wallahi waa idin jeclay wallahi. Allah idin daysto. Okay. Faadma, ammaantii igu soo yar celintaa sheekada bilaabin.
100 loofaad u qalantaa adigu horta shaksi ahaan. Second, faaraxyaashana Faarax wax dhaama lawaa. Heestii ahayd jacayl dhaxal kale wax dhaama lawaa, Faarax wax dhaama lawaa baan caawa u bedel.
Hey.
Marka faaraxyaasheeda Ilaahay noo daa.
Okay.
Iska kaaya dhibaan mararka qaare.
Okay.
Laakiin way noo dhaama.
Amal iyo Maryan Ruun iyo Say iyo Tamaanto oo ii dabaaldegin u ducee inuu Ilaahay subxaana wa tacaala iskaga tuso oo hablaha
Ilaahay ha isku kiintuso jannada idinkoo khamri wada cabaya.
Jannada maaha, ifkeena isku aragna jannada waxaan ku gaadhno mahayne.
Ifka isku arki maysaan, jannada inaad isku aragtaan idinkoo khamri wada cabaya.
Oo ifka walaal maxaa noo diiday inaan soo aragna anagu walaalaa?
Ya.
Oo maxaa noo diiday? Raaxo, thank you. Waa waray. Raaxana kusoo dar, Maryuunna kusoo dar, inaan is aragno dadka.
Malyuuna Ku dar jannada khamriga ku wada cabaysaan jannada.
Jannada waxaan ku gaadhayna ma garanayna hadda inaan is aragno.
Dee ifka qof kasta tiisii baa cuslaysay oo hablahaasi dana yareeray leeyihiin. Ifka isku arki maysaan, jannadaad isku arkaysaan ood khamri ku wada cabaysaan, qaacina ku wada tumanaysaa.
Weligaa qof xaasida ma tiri ii ducee? Weligaa yaalaa qof xaasida ma ku tiri ii ducee? Waa ogay in hablahan xaasilayaal yihiin ee walaaltinimaan loo isku arki karin. Yaa adkaata meel kale baad ila aad adiga ducada dambe kaama dalbanayo.
Ducadu Jeclaa tii ugu wanaagsanayd baan ugu duceeyey. Jannada wuxuu jecel yahay khamri ku cabo. Waxaan ku idhi hablahaasoo khamri kula cabaya, qaacina kula tumaya, jannada ku arkaysa.
Maryan Run oo cabaysa ma arki karee. Yaa.
Qaaci ka reeb. Qaaci waa lagu tumanayaa jannada markaad niyadda ku qabato. Geedkaad hoos fadhidaa kuu tumaya muusi alaale muusigaa doonaysid. Geedka korkaa hoostiisa aad fadhido ayaa kuu tumaya.
Adu inaad waxaagu xaasnimo yihiin waa la wada sheegay. Tiimka dhan baa soo qoray.
Dee maxa?
Wallahi way soo qoreen. Thank you guys. Inta waa xaas Faadima xaasnimo wadaa way dhahdeen.
Haddaad ariga sida ka taa tiraadana laga daymaadaha shana waa afsalax ku dhig.
Annagu ifkan Annagu ducada waa naga dalbanay, maxaad wax kale nagu ducaysay?
Waay. Ee dee ducadii jannada idinku duceeyey.
Astaqfirullah, noo iga dambeejin caawa. Ku soco Faadima, soo dhaweey, iska ducayso.
Waay.
Hee.
Allahu mustacaani, xaggeen marayna baaskooladii madaxa laynagaga hayo.
Aad iyo aad.
Cabdiqaadir oo baaskooladii hadduu madaxaygaga hayo oo madaxaygaga garaacayo, sheeg ilmahan meeshaad ka keentay. Aragsan jamaa soo dhawo xabiibti.
Hee.
Cabdilqaadirow, hadduu madaxaygaga garaacayo baaskooladii uu leeyahay sheeg uurkan meeshaad ka keentay, xaguu ka yimi sheeg. Waan leeyahay waradaa war eyga banaanka soo ma rabti inaan kuu sheego eygaasaa dhalay. Ayaa waxaa dhacday markii dambe waxaan ku uri soo ma doonaysid inaan kuu sheego? Ha, bal horta baaskoolada hoos u deji. Taleefon aanan ka qaban jirin koolka ila waa tuu bahalkii ahaa moogtay khatar ahaayo waan ku bahalkeyn jiray. Dilkaan ka doorbidi jiray inaan taleefon ogolaado, taleefon beenaan ku sasabay oo wadnuhu hoos ii dhacayo oo naftu i hayso.
Waxaan ku uri berri baan kuu sheegayaa, caawa iska seexo, baaskoolada inaga daa. Raggu si kasta waa mar kasta waa ciyaal oo haddaad taleefon aad tusto kudaa taleefonka hubkii dhulka iska dhigaya.
Haye.
Baaskooladii dhulku iska dhigo, taleefonkii buu qaatay.
Haye.
Taleefonkii buu qaatay, wuxuu igu yiri waagu markuu beriyo habeen dambe haddaan ku waad iigu imanaysaa baan kuhi, habeen dambe qofkii uurkan lahaa ayaan habeen dambe kuu keenaya.
Haye.
Haddaan kuugu iman waayo habeen dambe, adigay kuu taala.
Haye.
Cabdilqaadir oo koolkii baan ku sasabay, habeenkii iska seexay, iska seexday, isaga wadnaha farta ugu hayay habeenkii oo dhan. Waagii baa beriyey, uu tegey, 30kii riyaal buu ii dhiibay. Lacag kale ma haysto, shilin kale ma haysto, waxaan gaari ku raaca ma haysto, meelaan u baxsado garan maayo. Qadadii baan kariyey. Duhurkiibuu wuxuu ii yimi isagoo niman la socda saaxiibadiis, uu ku yiri kaale ila soo qaday, sida caadadaana uu keeni jirayo waanigii u wada rogi jiray qadada.
Haye.
Qadadii baan u rogay. Qadadii markaan u riday ayay jaad bay markaa wataano. Markaas waxay yidhahdeen inamadii, kaale dumashi nala qaday. Markaasaan ku uri may may, waan qaday, waan qaday. Markaasaan buu leeyahayo saasuu madaxa u ruxaya, calaashaan warkii baan kaa sugaya.
Haye.
Suuliguu galay, shaawarka uu soo maydhanayay. Suuliga markuu aaday ayay inamadii waxay yidhaahdeen sharaab baan doonanaynaa, faantaan ku qayna. Markaasaan kul keena keena, shalmadii xadhiga saarantaan qaatay, anaa idiin soo iibinayay. Markaas dumaashi iska joog. Masaan kul may, keena lacagta, anaa idiin soo iibinaya. Lacagtii baan ka qaaday.
Haye.
Quruuradaha markaa lagu doontaa faantada iyo coca-colaha.
Haye.
Quruuradaha markaa sharaabka kusoo qaadato, quruuradahanaad geynaysaa, markaasaad ku kala soo qaadanaysaa.
Haye. Hel Xuseen, thank you. Haye.
Lacagtii sharaabkan ka ururiyey, quraaradihii baan qaaday. Quraaradihii waxaan dhigay albaabka. Albaabka markaan dhigay quraaradihii ayaan dhaqaajiyey, waan orday. Orodkaan guriga hortiisa ka qaaday, waxaan ku tegay istaankii baabuurta.
Haye.
Wiilal aan garanayay baan intaan shalmad afka ka xidhay, afka ku xidhay, ayaan ku ihi walaalayaal, magaalo heblaayaan idinka siinayaa lacagta ee qaada, lacag intaa tansitaa, inta kale magaalo heblaayaan idinka siinaya. Way qaadeen.
Haye.
Foodadii baan afka saa ugu xidhay si aanay isagii laygu sheegin oo lay odhan gaadhigaasay raacday, halkanay joogtay.
Haye.
Magaaladii baan ka xidhay habeenkii. Habeenkii markaan magaaladii ka xidhay oonba waa goor habeennimo aan gaadhigii ka degay, ayaan inamadii ku uri kaalay, anigu lacag ma hayo, dadki meesha igu iman lahaana imay imane, gurigaygii noo raaca, gurigaygaan lacagta idinka siinayaayo. Waxay igu yidhahdeen iska tag, kulaal nimankeedii joogtaa maciyo libaax bay leedahay, dee magaaladeydii baan imi, nimankana niman magaalada u dhashay weeyaan.
Haye.
Iska tag bay igu dhaheen, lacagna kaama rabnay, intaa keeno. Intaan hayay bay iga qaateen oo gurigaygii baan tegey. Xaafadayadii haddaan tegey, walaashay baan u tegey. Gurigii walaashay haddaan tegey oon walaashay xoogaa la joogo, Cabdulqaadir oo walaashay markaa aroos baa la tegayo, arooskii baan aaday. Inantii markaa uurkan iyo waxaan waan ka qajilaya, inantii diisha soo tijaabinaysa waan ka qajilaya.
Haye.
Markaa 4 bilood baan ahay. Deetana xaafadaydii waxba umaan sheegin, waan soo baxsaday iyo malakumood baan kasoo baxsaday, xabaal qarkeed baan kasoo noqday, waxaasoo dhan kumaan odhan. Walaashay umul bay markaa ahayde, suunkii ay dhexda ku xidhan jirtay oo dhexda ku yaran jirtay ayaan taan saa isugu soo duubay, saa isugu soo duubay, saa isugu soo duubay, dhexda waxaan kaga dhigay gig.
Alla, ilmihii yaraana.
Aabihii ha cuno ilmaha yar. Anigu markaa ilmaha dee waxyeel isma lihi, laakiin calooshanaan ka qajilayaa soo taagana, waxaan isleeyahay suunka dhexda ku geeji.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Cabdulqaadirow, arooskii baan tegay. Arooskii haddaan joogo un baan xanuun dareemay, naqaskaasi ii qabtay, xanuun baan dareemay, nabar baan dareemay. Suunkii baan iska furay. Suunkii haddaan iska furay, marxalad kalaa baan galay. Walaasha wayla oroday, dhakhtarkii bay geysay. Waxaa la yidhi ilmuhu daadanayaaba, gabadha tanna waa in ilmaha laga soo wada saaro, ilmuhu dhintay.
Haye. Haye.
Walaashay way wacday, kamuu qaban, because dee waa inuu ilmaha aabihii og yahay marka ilmaha lasoo daadinayo. Way wacday, kamuu qaban. Message bay u dirtay, waxay ku tiri waxaad samaysaa war gabadhaadii dhakhtar bay taalaa, ilmihii yaraana uu dhintay, ilmihii baa laga soo xaadhaya, soo hadal. Markaasuu wuxuu soo qoray alxamdulilah.
Yaa.
Alxamdulilah buu soo qoray.
Haye.
Walaashay markay aragtay qoraalkii alxamdulilah bay igu tiri, marka dhakhtarkii aan kasoo baxnay ee dhakhtarkii ilmihii laiga soo wada xaadhay Bay waxay tiri, ii sheeg waxa dhacay, waxa jira, waxa khaldan. Awal baan dareemaya, anugu qof weyn baan ahay, waan dareemayay inay wax khaldanaayeen. Maanta adigu lahayd gurigayga safayntii baa martay, laamigii baa maray. Ii sheeg waxa jira ninkan, alxamdulilah le, iyo waxaad uga timi iyo wixii gurigaaga kaa keenay iyo waxa khaldan iyo waxa jira iyo waxa si ah, waxaba taaka taako warka iisi. Warkii baan u bilaabay ee tusad. Ninkan waxaan u raacay marka hore sababtaa ahayd inuu ninku saa yahay, inuu ninku bini aadanba aanu ahayn, inuu ninku waxa weeyaan noocaa yahay, inuu idili jiray, inuu igu yiri ilmaha yaa dhalay, inaan maantana xabaal qarkeed baxay.
Haya.
Xaafadayadii warkii uma sheegin, laakiin waxa u sheegtay inaan kasoo duday, kasoo cadhooday ninkii aanan doonayn warqadana layga qaado. Cabdulqaadir oo maalin baa waxaan maqlay aabaha iyo adeerkayo isla sheekaysanayoo leh, waxaad samaysaan intaanay horta aabaha iyo adeerka isla sheekaysan. Marka xoogaa joogay ayuu intii la soo hadlay buu yiri, raali ahow, soodi, wixii hore waan dhammaanaynaa, waan dhammaynaynaa, waan heshiinaynaa. Ninay naagtii colna maaha, nabadna maaha, waa la islaayaa, waxa waa la isku sameeyaa, waa laga heshiiyaa. Iisoo noqo xabiibti, waan kuu xiisay.
Haya.
Markaasaan kuri kuusoo noqon maayo. Uu yimi markaa magaaladu yimi. Markaasuu igu yiri, magaaladan joogaa, warqadayda makaara, warqadaada soo ma rabtid? Haa, iigu kaale hotel hebel. Markaasaan kuri, hotel hebel kuugu iman maaye, waxaan kuugu imanayaa highwayga halkaasi dadkoo dhan isku dhaafay, halkaasuu istaag waaye, wadadii buu soo istaagay. Markaa wuxuu islahaa aad sasabatid warqadaydiisi ku siin maayo, warqadii naagteydii baa tahay, keen ina keen, waad raacaysaa, waa khasab inaad raacdo, naagteydii baa tahay.
Haya.
Niyu boolisko markaa la aasaasay oo halkaa agtayda saa u taagnaa baan intaan dhulka isku tuuray, tolaaye ninkuu ii dilayaa, tolaaye, tolaaye, soo gaadha, meedaan ciidan ahayn, meedaan askar ahayn. Waa lasoo yaacay oo nin af Soomaali markaa ma garanayo, wife wife buu leeyahay, ma wife garanaya inaan askari oo Soomaaliyeed oo inan Soomaaliyeed halkan galgalanaysa arkay, nin ajaanabo dul taagan arkay, wiilkii bay ku bilaabeen.
Haya.
Gow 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 markay ku bilaabeen buu oo dhowr dee gacan hal mar la wada saaray oo la dilay ayuu wuxuu yiri markii dambe isagoo ooyaya oo meel kasta jaban tahay buu yiri, waa my wife. Markaasuu yiri, yaa midi war bal dhegeysta, wuxuu leeyahay my wife weeye. Markaasaynu ku dhahnaa waxaaganaan xishoonayn annaga maseedigayaa nagu tiri dil or ninkaaga war nin maaha, war wuu i dilay, war wuxuu igu sameeyey, war haddii la dilay bartii buu isagiina ka dhaqaaqay, anna gurigayga maa tegi.
Haya.
Ima laakiin oo warqadii muusi. Gurigii markaan tegey ayaan maalin waxaan maqlay aabaha iyo adeerkayo sheekaysanayo uu adeerkay leeyahay iyo aabahay isku leeyihiin, war walaashaa iskuma hubtide, seedigaa hayse seegin. Hadda haddaynu ninkaa ku ceebowno oo nidhaahno gabadhayda warqadeeda keen, shalayba iyadaa raacday oo berri inaa wax weyn halkaa ka raacdo macawrtaynaga rida, maxayna maydha.
Haya.
Rooyalow, intaan goolkii galay dirac yar keliya taan xidhnaayo aan waxba iiga hooseyn, intaan qolkii galay oon aabaha iyo adeerkay, waa adeerkay aabahay la dhashay, iyo aabahayo saa u taagan aan hor istaagay oon diricii tafta soo qabtay oon diricii oo dhan siiba hortooda dhigay baan ku ninka oo isku qaawiyey soo ma aha, idinkana hortiina saasa isugu qaawiyey, banaanka saa uga baxay haddaad ninka warqadda iiga qaadi weyda.
Yaa.
Tafta intaan soo qabtay, aabahay adeerkay way baqayaan, waxay isleeyihiin walaasha iskuma hubiya, seediga hayse seegina gabadha tan, adaad ninka warqadda uga soo qaataan shalayba iyadaa raacday, admi birina raacda.
Haye.
Waa inaan markaa kalsooni siiyo inay ninka warqadda iiga soo qaadaan, ninka aan rasa igu hadhin oo naftaydu qirin qeyr gashay. Markaa weli aabahay iyo adeerkay ma oga sheekada dhacday iyo baaskooladan iyo dilkan iyo waxan iyo waxan, weli ma oga.
Aniga idinku ilaa hadda ilayn idinku hadda garan maysaan moogta qofka sheekadu ku dhacay soo dhiibay moogtahay.
Nin aan hooyadii
Aniga marka sheekadu meel maraysa qofka i sawiran moogtahay.
Saa u
Yaa qofkaas waa garan laydeen haddaan idin sheegi lahayn, laakiin dee shuruucda saas inaan la sheegin qofkii.
Ku jira reer kumatiiba xataa xitaa garan lahaydeen.
Wallahi beerkaa caawina casaan lahaa, wallahi ku soco commenti waa ku dhex jirtaa.
Saa u kudan.
Wallahi way ku dhex jirtaa, billahi waan garanaya qofkaas. Ku soco. Hee.
Caawa Cabdilqaadirow, tabta intaasaa usoo qabtay oon maradiisaa usoo rogoon madaxa kasoo saaray diricii ma mudh iska siiya qore ninka hortiisa iskumaan qaawin soo intaasun idinma dheera waa aniga aniguna hortiina isku qaawiyey waxaa weloo bilo talaataasaan ku baxaya iskuma kay hubtaa soo maaha.
Haye. Haye.
Markaasaa walaalka intuu soo orday oo maradii ii geliyay, naamiyaad waalat naa maxaa aabba waxay kaga dhigtay acuudu bilaahi min ashaydaani rajiim kelmadba mar buu yiri.
Haye. Waa abu indhabelbe.
Adeerkay afku gacanta saaray, isaga hadalkiiba waa ku dhegay.
Haye, maxay diin lagu dhifay? Haye.
Rooyantay kasoo baxsanaysaan sugayaa kulaha Muxiidi.
Haye. Wallaahi wabilaahi talaa qofkaas commenti hadda soo qoraya xitaa. Ku soco. Haye, yaa idiin sheegaya. Haye.
Acuudu bilaahi min ashaydaani rajiim aabahay adeerkay afku gacanta saaray, walaalkay baa soo orday oo maradii ii geliyay, naa miyaad waalatay, naa bal orod.
Haye.
Markaasay walaashay intay soo gashay waxay tiri, markaa walaalkay uu ogaayo, walaashay baa mee soo gasho u sheegto ku tiri saasay ku samayso, saasay ku samayso, saasay may walaalkay ba usoo sheegtay.
Haye.
Walaalkay sheekada wuu ogaa.
Haye.
Walaalkay sheekada wuu ogaayo, namala waad waalatay, orod, ninka warqadda waa lagaaga qaadayaaye. Deetana ninkii baa loo yeedhay.
Haye.
Ninkii markii loo yeedhay oo guriga yimi baa waxa lagu yidhi gabadhan warqadeeda sii. Markaasuu yidhi gabadha ma idinkaa iga furanaya? Gabadha warqadeedii keen, maxay tahay? Gabadha anaa qaba, waa xaaskaygii, idinkuna xaq uma lihidin inaad tiraahdaan gabadha warqadeedii keen.
Haye.
Walaalkay markaa oo sheekada ogaa oo walaashay u sheegtay ma intuu halkan kasoo kacay buu jeer ku qabtay ninkii, kadh uu kaga nixiyey.
Haye.
Markaasuu yidhi walaashay ood baaskoolad ku qabatay, ood madaxeeda xabad saartay, ood dishay, ood saa ku tiri, ood ilmaha yaa kaa dhalay ku tiri, ood haashtari ku baktiisay, ood ka dhigatay haashtarigii qashinka lagu baktiinayay, ood saa ula dhaqantay ayaad leedahay iminka ma furayo. Markaasuu aabahayna xanaaqay, war meynantaydii aan ku siiyey ee aan soo korsaday, boqoradaydii baa intaad haashtari ku baktiisay baaskooladna ku qabatay, madaxa kaga garaacday. Adeer maan dhalin anigu gabadh madaxa baaskoolad laga garaacay, warqadeydii halkaa dhigo.
Haye.
Halkiibu igu furay.
Haye.
Walaashay markaa intaan furin walaalkay taleefonkay daarta waxaa tiri iyuu kaa hormaydhan ninku. Marka saa dalqada markay saa u dhacdo waa laga maydhaa, yuu kaa hormaydhan qofka waa laga hormaydhaa.
Yaa.
Raxmadi furan qada dhacaysa iyo raxmadi furan iyo maydha aad maydhanaysaa waa inay isku xigtaa. Baaltis biyaabay suuliga ii dhigtay. Walaalkay taleefonka wacday, war na maqashay markuu dalqada leeyahay fur inta waxaa la leeyahay dhan taleefonkan ku jirnay suuligaan hortaaganahay.
Adkaatay.
Markuu yidhi waan furay dalqad, markaasuu ku xeji laba dalqadood baan furay, dhamaystir saddexdii dalqadood baan furay walaashay biyihii intay saa usoo dartay baaldiga dhakada igaga shubtay. Raxmadi furan.
Oo laga maydha miyaa?
Waa ka maydhanay, ka maydhanay Itoobiyaankii.
Adkaatay. Haye.
Ka maydhanay. Cabdilqaadirow, raxmadi furan oo ninkii halkiibuu iska baxayo, halkiibuu ka jaqaafiyey.
Haye.
Ninkii halkii markuu ka jaqaafiyoon meeshaydii iska joogo, xoogaa joogayoo reerkii aan la joogayoo carmaleeyey oon mar labaad waxa weeyaan aan carmaleeyey oon garoobeeyey oon dee gabadh iska halkiisa noqotay oo jirkaygii dhisay oon jiim tegay oon jirkaygii dhisay oon naftaydii ka shaqeeyo, naftaydii soo noqotay. Isaga markaan ka imanayeen u imanayeen suunka beelka ku xidhanayay intaan la ekaadoon madoobaado madoobaado, qolofta iyo jifida iyo waxay saaran maalin dhan dhowr cashay gabadh imeydhis waxa dusha iga saarnaa.
Haye. Oo kaale qofku hadduu qofka kale kaa hormaydho ma taagnaanaysaa? Aniga waa layga hormaydha miyaa? Okay, Leyli waxay tiri waa layga hormaydha, anigana ilaa hadda waan soo taaganahay. Anna waa layga hormaydhan malanaya, saasaan soo taaganahay. Okay, xaaladda caawan gartay meesha layga haysto. Haye.
Aniga maanta igu horreysay maydha, sheeko igu cusub weeyaan, raxmadi furan baan aqaan.
Wallaahi wallaahi waa macquul laakiin. Haye. Yaa.
Iyo kaa hor maydhan bay tiri gabadhii walaashayo, biyihii bay walwalwal igu siisa. Raxmadi furan halkiibu kadin ka baxay isagoo madluub ah, kun feedhna ku maqan yihiin.
Haye.
Cabdilqaadir oo jiim baan galay oo jirhkii baan dhistay oo waan isdhisay oo waan qurux badnaaday oo maasha Allah baan noqday oo jaamacad baan tegey. Magaaladeydii maahay, magaalo kale. Markaa aan jaamacad u tegey, jaamacaddii haddaan tegey ayaa gabadh walaashay saaxiibadeeda oo meesha reerkoodu deganaaya baa waxay ku tiri walaashay waa inana intay keligeed meelaha degi lahayd ama iskaabula la degi lahayd gurigayga ha timaado oon anagu ogaano meeshay marayso, meeshay cagta dhigayso iyo jaamacadeeda iyo waxeeda iyo de maadaama inan tahay.
Gurigaa tago waayaho, gurigii baan imi.
Haye.
Ragba waan ka baqayaa haddaba, sas baan ka qabaa raggaba.
Sas
Sas baan ka qabaa.
Sas baan ka qabaa dumarkaba ayaan uga qaadina ku soco. Haye.
Waya, raggaba sas waan ka qabaayo. Waxa ii sawiran ninba hadduu igu dhaho "Alla walaal, salaamu calaykum", guurba hadduu ila soo qabo, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, balaayadii lugtii saddexaad baa ii sawiran. Waxaan isleeyahay ma noloshuba masaasa?
Haye.
Raggaba sas baan ka qabaa. Cabdilqaadir oo waxa dhacday, inamada waan la sheekaystaayo, lacagtun baan ka qaataayo. Gabadh aad u qurux badanna waana de, waad aragtayba sawirka, inan aad u qurux badanna waan helay, jiimna waan galay.
Wallahi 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 inaad sheekada soo dhiibtay aad bay u qurux badantay, maasha Allah. Idii odaygeeda halkaan ka salaamaynaa, maasha Allah. Ku soco.
Inamada waan la sheekaystaayo, saasa ii dabayaacana, lacagtan ka qaataayo. Lama sheekaysto niman wadanka jooga iyo magaalada ila jooga iyo gobolka ila jooga iyo waxaan la sheekaystaa mid Talyaani oo Talyaani dhalad oo dibadda joogo, Milaano, wadanka Milaano, magaalada Milaano degan ayaan la sheekaystaa. Wadankan joogo anagoo laygu soo xidhay, kaasaan la sheekaystaayo. Niman kale qurbaha joogaan la sheekaystaayo, lacagtu sida roobka igu soo daadata.
Haye.
Cabdilqaadir oo haddaan halkii la joogo, reerkaan la joogo, markaan kale war waxaasaa dhiman waan siiyaa. Biyihii baa go'ay waan shubaa, leerkii waa wax kasta waan siiyaayo. Dee reerka maadaama aan ka tirsanahay la joogo reerka, wax kasta waan siiyaa.
Haye.
Inantii markaa walaashii saaxiibadeed ayaa waxaa la sheekaystay adeerkay, wiil adeer igu beegan. Way isjeclaadeenoo sheekay ku guur bay ku heshiiyeen oo guurkii daaqada laga soo dhacay ku heshiiyeen. Meherxado meherxadkoodii anaa raacay, wayse soo mehersadeenoo koolkii bay kala qabteenoo uur bay u yeelatay.
Haye.
Islaanta yar ee hooyadeed gabadhan ee aan la joogaa waa islaan yaroo balwad lahoo, aada u kululo, xasanad badanoo, hadal badanoo, qaylo badanoo, buuq badanoo, dadka maagtoon cidina aanay ka ammaan gelin. Cabdilqaadir oo kulul. Deetana inantii waxay igu tiri "Alla walaalo, magaaladana waa la iga garanaya." Markaa gabadhu dhakhtarkay ka shaqeyn jirtay, caafimaadkayna ka shaqeyn jirtay, caafimaadkana aniga ka shaqeeya, caan baan ahay. Iminka haddaan uur iska soo baadhana dee la guurkayga lama oge, hooyaday baa lai sheegayo, balaayaa dhiciya, maxaan sameeyaa? Markaasaan ku anaa ku raacaya, ina mari suuligana anaa kula gelaya, shaybaadhka mid anigu dhiibtay baan iska dhigayaa, saasaad ku ogaanaysaa inaad uur leedahay. Waay, waan israacnay inantii, suuligii baan la galo, shaybaadhkii anaa iska dhigay inaan shaybaadhka leeyahay. Waxaa lagu yiri hambadiyo dee waxa weeyaan uur baad leedahay. Inantii way naxday, anigu waan iska faraxsanay. Markaasuu isa soo baxnay, gurigii baan nimay. Waxay u tiri ilmahan waan dilaya. Naa walaa, ilmahaaga ha iska dilin. Naa walaal, meher baad ku dhashay. Naa walaal, laba dembi ha isku darsan. Naa kadaa, naa ninkaaga u sheeg isoo doon ku dhamay.
Haye, asma lagugu dhufay. Haye.
May. Waxa dhacday waan dilayaa ilmaha.
Haye.
Deetana halkaa markay marayso, Cabdilqaadir oo ilmihii dambigaa kulama qabaan kuri haddaad dilayso, dhakhtar bay tagtay oo ilmihii way iska soo tuurtay.
Haye.
Ilmihii markay iska soo tuurtay kadib bay inantii wiilkii uu soo doonay, caadi uu soo doonay, uu la qalqalay, uu la wareegay magaaladii reerkaygu deganaayeen, hooyaday iyo walaashay iyo xaafadayadu ay deganaayeen ayay tagtay oo loo guuriyey.
Haye.
Reerkaygii markay u tagtay waxay ku tiri gabadhiina lacagta adduunkaa kusoo xirota, gabadhiini binti suuq bay noqotay, gabadhiina magaaladuba iyaday u shidan tahay oo koobkeeda yar bay ku shaqaysataa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Yaa.
Gabadhiina xitaa ilmaha kasoo tuuray oo ilma iska soo tuurtay oo xitaa uur bay yeelatay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Reerka iyaga waxay dhaqan u lahaayeen markaa qof marka wax looga soo sheego la yidhahdo qofkaasi waxaasuu sameeyey, inta lala soo fadhiisto qofkii la yidhahdo hebelow, saasaanu soo maqalnay ee ma samaysay oo waxaa ma tahay, qofkaasi ama haa uu dhaho ama maya uu dhaho. Cabdilqaadirow, reerkayagii ilamay soo hadline, hadalkii way rumaysteen oo way liqeen, kiniin bay ku liqeen. Reerkayagii way i wada jareen. Walaashay baa isoo wacday oo igu tiri binti suuqba tii saaxiibka la ahayd, binti suuq baad noqotay, kanaad noqotay, keeraad noqotay, suuqaad gashay, aabaalkaa sugaasho habaarayay, waad naga dhimatay, waanu ku aasnay, waanu ku duugnay. Maaniga ha oomaad i waraysataan, ku waraysan mayno, wax kasta waa naloo sheegay, wax kasta waan ognahay. Reerkii markay caayeen oo i jareen, taleefanadoodii baan wada baloogay.
Because anigu ma ihi balwad bay yeelatay bay ku tiri, balwad bay yeelatay oo way qayashaa xitaa. Balwad baad yeelatay, waad qayashaa, sarkhaamad baa tahay. Waxaan ku uri balwadan iyo sarkhaambigan sarkhadan aad sheegaysaa horta lacag baa iga xigta suuqu yaala. Waxaad sheegaysaan iminkaan samaysan karaa oo waxabaan samayn karaa, laakiin afkiina ku samayn maaye, balooga qaato, reerka baan wada baloog garay. Waxaan ogaaday naagtani inay reerka igu dirayso. Waxaan guri baan soo kireystay, inaan la sheegsana jiraan la hadlo, wuxuu lacag buu soo diray, lacag buu soo diray, guri baan la soo kireystay, laba maqsin iyo fadhigii ah. Waan sharaxday sidii gabadh caruusadan u sharaxday. Gurigaygii baan iska degay. Gurigaygii haddaan degoon reerkiina ka guuray oo reerkaygii sidii u kala xidhannahay oo laygu yidhahdo aabaha isagoo halkaasuu kusoo habaaraya, aabahay muxuu isoo habaaraya, ma waxaanaan ahayn anigu ayuu kusoo habaaraya, oo aan nimankii sidii ula sheekaysanaya. Waxaan isbaranay oday yaroo xaaji lacaga oo shirkado iska leh, shirkado maryaha sameeyo, caagaga yarare maaragtay biyaha laga cabo, caaga dharka sameeya. Intuu shirkad buu wadankana ku leeyahay ilaa Jeena isku taxano, caagadahaas intoo wadanka lagu sii farsameeyo ayaa waxaa loo diraa China, markaasaa dhar laga soo sameeya, hantiile ah. Odaygii baan sheekaysanay. Odaygeer markaa xaafadooda aniga agteeda degano waa odayar, odag waa Soomaali, iminka ajaanabtii ka baxnay Soomaali baan galay. Odaygar waa Soomaali, Soomaali ha ahaadee odaygar waa sheikh. Xaafadooda markuu imanaya neef baa loo qalaa. Maalinta uu yimaado neef baa loo qalaa. Neefka ariga ahi toddoba cad buu ka kooban yahay, toddobada cad ba isagaa cuna. Neefka marka loo qalo madaxa iyo caloosha iyo uska waxaa intaasaa laga jaara, inta kale isagaa laqa. Hal mar buuna laqa.
Yaa.
Anigu saasaan u yaabay maanta, ma dhowr jeer maya, hal mar buu laqa. Neefku ma dhayla dhayla maaha, waa neef weyn, rida weyn ee caadiga toddobada cad u qaybsanta. Hiliblaan ahaan jira anigu ma ogtahay, toddoba cad buu u qaybsamaa neefka ridu. Neefka dhan lug iyo jeeni iyo dhabar iyo adhax iyo garab iyo intaba hal mar buu laqaa. Hal mar baa inta loo soo dhigo jilibka suu soo dhigo u nasnastuu hal mar laqaa.
Oo walaal kaale, aqooni garidha waa kuu dhacdee. Waxaan ku weydiiyey,
Hee.
Ma qof neef dhan cunaya markaa adigu bareeraysaa?
Ha, lacagta Cabdilqaadir ow sida roobka lacagta intaan barkado miyaan barkadaa, ma tacsid baan ka dhigtaa, ma firaashada hoos gashada, mee waxaan ku qabtay intaan garan waayo ayaan dadka siisiiya, saasuu lacagtana igu daadiya. Waa wadaad odayga yarayo iguma soo dhawaado, agtayda ma soo istaago, gacantayda waxaa xitaa ma taabto, laakiin lacagta anigoon weydiisano tii hore meelaan geeyala, tii hore anoo dabi waayey buu ti kale tu kale kusoo diraa.
Oo lacagta Wallahi waa yaab. Haya.
Cabdilqaadirow, odaygii maanta dambe wuxuu igu yiri waan ku guursanayaa, laba wadan meelaan ahayn waan ku dejinayaa, dalka Yaman iyo Jabuuti, labada meelaan ka ahayn adduunka afarta qaaradood meel kastaad ugu tiraado deji waan ku dejinaya, labada ka ah. Oo xaas ma leeda? May, mar baan guursadayoo waanu kala tagnoo gabar dambe baan guursaday. Oo xaafadayadii baan kuuri la hadalo, xaafadayadii baan la hadalo, waxaan kuuri ninkaasaan wataayo nin ah waa ayo hooyada waa reer qansax qansaxa, acuudu billaahi meesha ismaba soo galno, kuwaasi dadkayba cunaan, ku siin mayno. Reerkaygii markay diideen, aabahaygii aan la hadli lahaana waa kanay diidayo, wuxuu igu yidhi anigu nin waxaan ahay Soomaaliyeed, waxaan ahay nin diin leh, waxaan ahay nin ku dhaqan karaya, waxaan ahay nin kugu filan, oo aada reerkii nimankii diideen aan ismehersano waaye, waan ismehersanay. Markaan ismehersanay Cabdilqaadir uu iska tegey, xoogaa buu maqnaa, maalintii dambuu yimi, hoteel baan ku aqalgalnay. Cabdilqaadir oo ilmaha iga yara 3da sano jira, afar afar 2 sano, 2 sano, ilmo yaro 2 sano jira.
Mustafa Yare.
Oo kaaga darana xil qaba. Kaaga sii darana master 2 second, 2 minute xitaa maaha, 2 second.
Walaal, isaga maaha mushkiladdu.
War maxaa kugu dhacay, maxaa khaldano? Waxaa khaldan borokiitaan qabayo, borokiitaan qabo, borokiitadii baa igu kacday caawa raaleho. War neefka xagaad marin jirtay ilaa sidanaaba tahay?
Maya, caawa barakiitadii baa igu kacday, barakiitadii markay iga degto ayaan samayn doonaa. Waayahay.
Haye, mushkiladu isaga maaha. Haye.
Labadii wadana wuu igu yidhi labadaa wadan ku dejin maayo, labada wadanba uu tagaa isagu, labada wadanba baayac mushari business buu ku leeyahay. Labada wadan markuu tago, wadan ahaan markuu tago taleefonkaan ka waco, hasasasasa igu dhaha, horuu igaga damiya. Waan shakiyey markaa, labadan wadan ee uu kuu diiday ila adduunka oo dhan kuu ogolaaya, maxaa ku laaban?
Waa labadee wadan markaa?
Jabuuti iyo Yaman.
Haye.
Cabdiqaadir oo laba xaas baa u degan.
Haye.
Laba xaas ayaa u kala degan, wuxuu isleeyahay reeruhu is ogaan. Maalintii dambe baan yaabay oo wadankaa markuu tago caadi buu kula hadlaa, wadankaa kale markuu tago horta muxuu kula hadli laaya? Sabab maxaa kalifay? Wuxuun baan isweydiiyo. Mar wuxuu dhahaa Canadaan joogaa, mar wuxuu dhahaa Jiinaan joogaa, mar wuxuu dhahaa Sacuudigaan joogaa, marka halkanaan joogaa, halkan kalean joogaa. Safarkiisu oday dee waxa weeye shirkado badan kule adduunka ma fadhiisto, intaa u wareega, caalamku wareega. Maalintii dambe waxaan ku idhi, habeenkaa markaa xiiqdu ku kacday ayaan ku idhi, waxaan ku weydiiyey wadankaa xaggaad ka deganta? Halkaasaan ka degan, halkaasoo kaa kalena halkaasoo adreeskaasaan deganahay. Adreesyadii baa waxaan si farsamaysan uga qaatay.
Haye.
Adreesyadii markaan si farsamaysan uga qaatay, waxaan markaa ninkan markaan mehersanayay waxaan u galay inaan hanti ka samaysto, ama aan ku dhoofo ama hanti kale ka samaysto.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waxaan ku idhi guri ii iibiyo, guri buu ii iibiyey. Gurigii markuu ii iibiyey oo ayaan maalintii dambe u baxay, wuxuu igu yidhi wadankii markaa markuu tago aayar uu iila hadli jiray isagoo jooga ayaan dhoofay, wadankii baan ka degay, waan la hadlay, hotel baan karaystay, waan la hadlay. Waxaan ku yidhi waxaan joogaa magaaladan joogaa, magaaladee? Halkaasaan jooga, hotelkaasaan joogaa, ii kaale. Markaasuu yiri u kaadi, u kaadi. Taleefonkii buu dhigay, tigidh degdega buu goostay. Wuxuu igu yidhi ma joogo aan waan tegey. Xaggaad joogtaa? Canada. Oo goormaad baxday? Waan baxay, deg deg baan ku baxay, emergency call waxa ii soo dhacay, shaqa emergency.
Oo Kanadu waa cararayba.
Carar wuxuu ii soo diray, wuxuu igu yidhi Canada maa, Sacuudigaan joogaa, cimro deg degaan u baxay. Ma cimraad u baxday?
Haye.
Haa. War cimro maad bixin, goormaad baxday? Baxay, cimraan u baxay deg deg ah. Anigoo yaaban ayuu haddana wuxuu igu yidhi Canadaan joogaa, wakaas hur WhatsApp wuxuu leeyahay saddex, wuxuu wataa saddex taleefan, taleefan kasta WhatsApp gooniyuu leeyahay, WhatsApp kastaba xabadda sawirkeeda u saaran. Kayga aniga nida sawirkeedii baa u saaran, ka kale sawirkii Xaawaa u saaran, ka kalena sawirkii Xaliimaa u saaran. Saddex WhatsApp iskuma khaldo, mid kastaba WhatsAppkeedu kala hadla. Mid kastaaba waxaa isleedahay midna mid ma oga, mid kastaaba waxaa isleedahay adiga keligaaba uu ka qabaayo, waa kan sawirkiisa sawirkaagii soo dhigtayo, xalaal iftiin baa la cunaayo, wixiisu gabad gabad ma laha.
Haye.
Oday ka khiyaamo badan weligay ma arag. Taleefankiisa markaa maalin aan baadhaya intaanan tegin ayaa waxaan ku arkay xayn caruura, qabiil dhan oo caruura saa u dareereyso uu la sawiray. War caruurtani waayo? Haa, walaalkay baa dhalay. Ma waxaan oo dhan? Haa, walaalkay baa dhalay oo laba xaas buu leeyahay, walaalkay caruurtiisi weeyaan.
Haye.
Haa, okay. Markuu igu yiri Canadaan joogaa, dareewalkii gaadhiga u wadayey ayuu wuxuu iigu soo dhiibay lacag. Lacagtii baa laga keenay. Maalintii iska seexday. Maalinnimadii dambe ayaan gabadh kaxaystay aan hawroodaagnahay oo markaa waddanka joogtay aan ku ogaa baan la hadlay. Gabadhii baa ii timi, waxaan ku idhi inakeen. Adreskii baan qaadanay, gurigii baan tagnay. Gurigii haddaan tagnay, gurigu dee meel wuxuu ku yaalaa caalamiyo oo dadka madaxda ay degan tahay, oo dee meel wuxuu ku yaalaa special.
Haye.
Dadkii baan sii weydiin oo ninka hebel la yidhaahdo, haa, gurigiisi waa kaa, waa nin la yaqaano caana.
Haye.
Gurigii baan tagnay, albaabkii haddaan garaacnay ba waxaa naga furtay gabadh ballaadhan ballaadhan ballaadhan, aniga iyo adigoo la isku kaaya daray, Royal.
Haye.
Caruur yaryaroo badan isaa u daba yaacayso. Gabadhi, salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Alla, ma gabadhii hebel baa tahay baan ku markaasay ku tiri haa. Alla suu noogu kaa amaani jiray, alla muxuu ii kaa amaanay, alla maxaad gabadh wanaagsan tahay, alla maxaad boqoro tahay. Markaasay ku tiri maxaad ahayd adigu? Inaabtidii baan ahayoo wadankii baan ka imiyo, waxaase intaan wadanka ka noqon adigoon inaabtigaa gurigiisa sii marin dee ha ka laaban, oo hooyaabay qabsanaysaba de haddii aan iska laaban lahaa.
Haye.
Masaasaa soo fadhiiso, laabtiisaa ii gelisay, buquujisay, soo fadhiiso.
Halkan ay fadhiisisayo layacasmiyo gabadhii baan eegaya, carruurtan waa imisa? Waa sideed. Ma sideed baa? Maasha Allah, laba mataana ah, laba mataana ah, maasha Allah, tabaarakallah. Ii waraa, see tihiin, ma fiican tihiin? Odaygii me uu baxayo, saakuuba naga baxay, saakuu naga kalahayo. Shaqo iyo shirar iyo waxbuu ku maqan yahay. Ma shirar buu ku maqan yahay? Haa, isma oga qalkii bay aslaysaa, ismana ogaman hoos ka qaaday.
Haye, oday wuu joogaaba.
Haa, saasay.
Haye.
Deetana shirar buu nagaga baxayo, saaku kale, masaaku kale shirar buu aaday. Haa, okay, see tihiina carruurta? Waan iska fiicanahay, maasha Allah. Gurigay gashay oo laba diric bay iisoo saartay oo hadiyadaho kuwii ugu dambeeyey markaa, oo markaasay igu tiri waa hadiyado de waa kaas iimaad soo sheegina de soo dhawow oo xaajiga walaashiis walaashiisee xaajigan xaajiyadiisii baan ahay. Cabdilqaadir oo labadii diric qaatay oo gabadhii hubsadayo inay xaaskiisii tahay oo sideedan carruur ee yaruuracan isagu u dhalay oo gabadhan ballaadhan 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 halkaa caloosha laysa saaro, kuwana waxba iskama dheefin oo kuwii kala siiban jiray.
Haye.
Iska noqday. Labadii diracna inantii baan siiyo, waan la hadla, waxaan ku uri gurigaagina waan tegey, xaaskaaga hibilaayana waan soo bartay, carruurtaadiina waan soo bartay. Haddaad ii sheegi lahayd markii hore ood i odhan lahayd reer baan leeyahay, af nin ku hadla weeye, ama waan kugu aqbali lahaa ama waan kugu diidi lahaa. Waana ogaaday oo sheekadii soo ogaado, mid kale inaad leedahay halkaa kuu joogtana waan ogahay oona midna mid ogeyn.
Haye.
Markuu kashifaayo, markuu fashiliyo, adduunkaba qarxiyaa mise warqada ii soo diray.
Haye.
Warqadaadaan kuu soo diraya bil, warqadeedii buu ii soo diray.
Haye.
Gurigaasaan ka faa'iiday, Cabdilqaadirow. Gurigii haddaan ka faa'iiday oon halkaygii iska joogo oo aan waxa weeyaan waxbarashadaydiina sii dhammaysanayo, gebagebe ii tahay, odaygii xiiq dheerana 3 casho un baaban is aragnay, halkaa aan ku kala tagnay. Ayaa waxaan isbaranay inan aan asxaab ahayn baa waxay bartay inan isaguna maasha Allah hantiila ahaayo, laba xaas lahaayo, waxa weeyaan aad waxa weeye u qurux badnaa.
Heblayo walaalo, maqasaalad bahay yaa? Waryaa heblaayo qasaalade, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah.
Aamusan haddaad aragto fiican soo wada.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waan kuu duceeyey inantaydii igaarkey, waan kuu duceeyey, ku soco.
Cabdilqaadir oo inankii kale haddaa inantiis kaayo bartay oon inankiis baranay, inankii waan jeclaaday.
Haye.
Inankii waan jeclaaday oo qofkii labaad ee markaan jeclaaday qalbigayga siiyey buu noqday. Inankii waan jeclaaday, inankii xoog baanu jeclaaday. Inan mida kale nin aniga xayraana iyo midaan waxba haysanayo ma soo maraba. Ilaahay wuxuu igu soo beegaa uun inaan lacagtu saa uga daadaadanayso.
Haye.
Inankii baan jeclaaday, inankii wuu i jeclaaday, inankii loofaan isku noqonay, inankii saasaan isugu da'nay. Inankii markaan sidaa isugu da'nay oo aanu inankii da'ayno
Maxay ka da'yaa?
Ayaa waxay dhacday, Cabdilqaadirow, kii odaygii Talyaaniga ahaa sidii baan uga sheekaysanaa, isagoo wuxuu igu yiri waan kuu islaamayaayo, diinta aawadaa baan u soo gelayaayo, waan ku guursanayaayo. Gabdhaha Soomaaliyeed maxaa laga bixiyaa marka la guursanayo? Process baan kuu xereynaya, baasaboorkaan kaasoo qaadaya, waan ku keensanayaayo. Hablaha Soomaaliyeed marka la guursanayo maxaa laga bixiyaa? Markaasaan ku uri 100 halaad.
Haye.
Markaasuu yiri oo 100-ka halaad lacag lama bixin? Saan ku uri may. Markaasuu wadankan imanayaa buu yiri, waan is arkaynaa ariga koowaad. Markaasaan ku uri soo ma ogid inaan muslim nahay oo isluukis aanay jirin, gacanta in layska salaamaa jirin, in layshaygarayaa jirin guurka kahor? Waan ogahay buu yiri, waxaas oo dhan diintiina waan akhriyey, aawadan waan islaamaya, laakiin aan is aragno oo keliya ta.
Haye.
Xaye baan ku uri oo inankii wuu imanayaa Talyaaniga ahaa, Ardisabuu ka soo degaya. Inankii kale aan isjeclaanay baan u sheego, waxaan ku idhi wuu ii sheegay inuu laba xaas leeyahay, wuu ii sheegay inuu intaasoo caruuri leeyahay, wax kasta wuu ii sheegay. Qofku hadduu runta kaala hadlo, ku jeclow ama ku nacbo, runtu wax ka fiican ma jirto. Markaan saa isku baranaba xaqiiqadu igala hadla, waxaaban ku jeclaadayba runtuu ii sheegay.
Haye.
Ana runtaan u sheego inaan halkaa mar soo kufay, mar labaad halkaas mid soo turunturooday, inaan odaygaa caddaankaa la sheekaysto, dhoofaan raba inaan ka qalqaalsado, waxaasoo dhan uu ogyahay. Deedna waan u sheego, waxaan ku iri waan tegayaayo Ardisababa, ninkaan caddaankaabaa imanaya, Process buu ii xareynaya, ninkaasna soo arkaynayo uu ogaa.
Haye.
Airportka isagaa i keenay. Odaygii markaasaa wuu imi ee aan imi Addis Ababeen, odaygiis aragnay, odaygii hotel degaanna hoteelkala deganahay. Cabdulqaadir unbaa saa qalbigu unbu saasunbu ii belbelayaayo, waxaan u socdaa inankii.
Haye.
Inankii isjeclaynay labada xaas lahaa hadda aan isjeclaanay un xaggiisii unbaa laga jiidanaya. Waan joogi kari waay.
Laba xaasna uu leeyahay.
Laba xaas buu leeyahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye.
Xaggiisi unbaa laga jiidanaya. Inankii Mustafa xaggiisa unbaa laga jiidanayaayo. Markaasa waxaan leeyahay Mustafaan rabaa, Mustafa inaan u tagaan rabaa, Mustafa inaan u tagaan rabaa, niyadda ka leeyahay. Deetana kii cadaanka waxaan ku uri anigu waan laabanayso ismaynu arag. Markaas wuxuu igu yidhi xoogaa ila joog wiig xitaa 2 wiig xitaa, tigidh baan kuusoo goostay, waddankaasaan ka imi. Waxaan ku uri may, habareertay baa dhimanaysa, waxa la igu yidhi kasoo gaadh, waa inaan u tago intaana dhiman naftu ka bixin, habareertay aan dul istaago. Markaa xaalad emergency baa soo dhacday, waan baxaya. Waxay igu leeyahay say macquul u tahay, adigu ma nafaad celinaysa? May, habareertay waa inaan u tago. Isagoo yaaban baan odaygii kasoo cararay. Waan la soo hadlay, inankii soo noqaan ku uri, magaaladii buu kusoo noqdayo. Inankii haddaanu isku soo laabano, inankii aan meeshii wada joogno. Cabdiqaadir oo ninkii inankii waa Mustafa, waa nin ragee, masayr baa galay. Masayrkii markuu galay ayuu wuxuu sameeyey bajaaj, inaan bajaaj watay wuxuu ku yidhi war waxaad samaysaa, imisaad maalintii ku shaqaysaa? Intaasay soo gashay, afar tubaarkeed baan ku siinayaa, shaqo kale ha qaban, gabadhaasun ii daba soco. Hadday guriga ka baxdo gabadhaasun ii daba soco, guriga hadday ka baxdo daba soco.
Ya.
Habeenkii ma subaxii markay guriga ka baxdo ilaa habeenkii intay guriga kusoo hoyanaysay seexanaysa is odhanaysa way seexatay, iyaduun daba soco.
Kow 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 kow. Haye.
Hay, inankan Mustafa uu qayilaayo, inamuu soo kaxaystaayo. Laba guri baan haystaa markaanuu gurigii ii kireysnaa iyo gurigii aan iibsaday labaduba way ii goglan yihiin. Gurigii ii kireysnaa ayaan u goglaa, uunsi yar baan u shidaa, halkaasaan qaaci u dhigaa, halkaasay ku qayilaan, sharaabkooda iyo shaahooda iyo waxooda dhan baan u cabiraa. Marka uunsigaas ka dhamaadaba uunsi kalean ugu ridaa. Markaasu wuxuu dhahaa walle iyo bilay tale iminkun baa naa gaariya helay, weligay naa gaariya ma arag.
Haye.
Haddaan halkii joogno, Cabdilqaadirow, inantii buu la hadlay, iskaayo bartay. Markaa inanta asxaabba isaga ahaa wuxuu ku yiri qabrigaaga miyaan siyaartaa mise waan gubaa? Markaas intay naxday telefonkii ku dhigtay ila soo hadashay, ugu tiri naa Mustafa ila soo hadlay, maxaad ku samaysay?
Haye.
Oo muxuu ku yiri? Qabrigaaga miyaan siyaartaa mise waan gubaa? Isaga weydii wuxuu ka wada, isagii bay ku noqotay war maxaad ka wadaa? Qabrigaaga gubi maayo, waan siyaaranaya, gabadhaadi bartay wanaageeda, gaarinimadeeda, jacaylkaan u hayo intaa ay la eeg tahay. Markuu gabadha iiga sheekaynayo wuu ooyaya, wuu ilmeynaya. Walaashiisaa maalmahaa dhimatay, geeridii walaashii muu ooyin. Gabadhii way yaabta, waxay tiri ninkan geeridii walaashiisba aan ooyine jacaylkan la ilmeynaya.
Mustafa ooyay.
Cabdilqaadir.
Haye.
Haa, uu ooyay Mustafa. Gabadhii Mustafa damac baa u galay.
Ya.
Jacaylkaygii uu uga sheekeynayay iyo oohintii iyo wanaagaygii uga sheekeynayay iyo gaarinimadeydii iyo kartidaydii iyo uga sheekeynayay oohinteydii jacayl bayba ka qaaday.
Oo hadda haddan tusaale ahaan u ooyo mid ka mid ah halkan, ma jacayl bay qaadayaan?
Haa. Bal caawa yar oy.
Waaba sheeko kale. Waaba sheeko kale. Haddana laydin ooyo hadda ma jacayl baad qaadaysaan ba? Waryaada waa fogaateen. Haye.
Inantii jacayl baa galay. Inantii jacaylkii markuu galay, Cabdilqaadirow, markaa odaygii wuxuu yidhi waan tegayaa Talyaaniga, wuxuu yidhi waan tegayaa, intaana teginaan hal mar kuu imaada. Waayahu magaaladii buu yimi, hoteel baan wada tagnay. Hoteelkii haddaan wada tagnay sharaab baan wada cabnay, waan ka wada cashaynay. Wuu ambabaxay, uu tegay. Ninkii bajaajku daba socda, anigu ma ogi, riboodkaygi waa la gudbiyey inaan nin halkaa kala casheeyey, halkaa hoteelkaa nin aan wada tagnay ka wada cashaynay. Ninkii uu baxay, riboodkaygi waa loo gudbiyey Mustafa.
Haye.
Maalintii dambe uu ii yeedho, wuxuu igu yidhi waxaan ku weydiiyey hoteelka noocaasa sharaabka markaad ka cabaysay ninkii kula joogayuu ahaa? Mase waxaan ku idhi odaygii buu ahaayo, brocesskaan u wadayo waan kala kicinayo, wuu yaabanaa wixii igu dhacayo.
Waxaan ku idhi, aniga jacaylkaaga hadda igu batay, deetana isagana inaan intaas ka badan sii wada ma rabo, been u sheego. Guurkiiyo wixiina u diyaariyey. Waddanka wuxuu yimi geela inuu qiimeeyo oo geel iibiyo oo geel iga bixiyo. Marka aniguna waxaan ku idhi, waxaan doonayaa inaan break qaato, inaan mar dambe kula sheekaysto ma rabo, hadda guur uma jeedo. Odayga markaa waan kala faatixaysanayna.
Haya.
Mustafa markaa halkaasuu ka calaacalo, wuxuu yidhi, anigaa khaldanaa, anigaa ku aamini waayey, anigaa waxaan isiri gabadhay adigoo laba xaasle kugu ogolaatay been bay kuu sheegaysaa, jacaylkaagaan ka shakiyey, nin baan ku daba dhigay, mid bajaaj wadaan ku daba dhigay. Waxa weeyaan ku yidhi, gabadhaa ii ilaali, laakiin sorry, mar dambe ma dhacayso.
Haya.
Sorrydii waan qaato, haye baan ku idhi. Cabdulqaadirow, inantii markaa waxay isku dayaysa haddaba si anigay Mustafa noo kala fogeyn lahayd. Weerar bay igu soo qaaday.
Haya.
Suuqaan habeen isku raacnay, sharaab baan wada dalbanay. Sharaabkii anigu kasii jeeda waxay ku dartay dhowr xaboo kiniinka hurdada ah.
Haya.
Waxay rabtaa sharaabka markay kiniinka hurdada ku dartay inaan cabo, wadada ku dhacdhaco, deedna isaga intay la hadashay ku tiraado waxbay cabtay oo way sarkhaanto, wadaday jiiftay, kaale kaxayso, si aniga isaga noo kala durkiso.
Haya.
Sharaabkii haddaan saa u dul fadhino ayaa rasaasi dhacdayoo kuwa ciidanka iyo kuwa isliinayay rasaas baa dhacdayoo sharaabkii anuu cabin baan ka yaacnay. Sirmaqabe saa baa biyo u cesha. Sharaabkii waan ka yaacnay.
Alxamdulilah. Haya.
Sharaabkii markaan ka yaacnay ayay habeenkii dambe waxay soo daba dhigtay Oromo. Waxay tiri, gabadhaa dila, kufsada, ilkaha ka siiba, wejigana ka dila.
Acuudu billah, waana saaxiibada ruma?
Waa saaxiibaday, naftaana oo dhexaysa.
Wala hablo ka warama yaa, bal Maryan Runa, Faadimo Isaaq tiriilkaa kasoo daadiya, ka warama idinku.
Allah bisik.
Haya.
Waxaas waxaan idin idhaahdo, saaxiib dumar ha yeelanin. Cabdilqaadirow, waxay tiri kufsada, dila, ilkaha kasoo gura. Marka ilka yaroo simana qurux badan baa lahay, gabadhuna ilka saa usoo dhaadheer bay lahayd, oo dadkoo dhan waxay ku odhan jireen gabadha yar ee saaxiibada ee quruxda badan, gabadha yar saaxiibada. Qof bulshaana waan ahaa, bulshada dee waxaa jira qof bulshada soo jiito, bulshadu iska jecel yihiin, iyo qof markaba bulshadu kasoo boodaan. Marka waxaan ahaa qof bulshada ku dhex jirto, bulshadu jecel yihiin oo soo jiitaanoo qofkay maanta is arkaan israacaan.
Waa run, attraction bay leedahay inantaasi, waan arkaan anigu, waa attraction bay leedahay. Xaajigeedu hadduu daawanayo yaanu moodina ku fogaanayo, waa ku salaamay seedii, laakiin xaajiyadaada waxay leedahay attraction, soo jiidasho, attraction bay dhahan gaalada.
Aad.
Maasha Allah, Ilaahay ha kuu barakay, gabadh qurux badan baa haystaa, hayso, ku soco.
Deetana Cabdilqaadirow, Oromadii way soo raaceen. Marka waxaan gacanta ku wataa quraarad aan faante ka cabay.
Hee.
Quraaradii baan gacanta ku wataa. Markaan arkay dhowr ninoo Oromo ahoo saa aniga iisoo abaaray oo soo socdo, igu soo wajahan, ayaan gidaar aan agmar intaa ku leexday baan quraaradii jabsaday, hub ahaan si aan ka dhigto. Waan arkay nimankan inay aniga igu soo socdaan. Gurigaygii baan markaa u dhowahay oo meel cidlaa baan maraya.
Hee, attractive miyaa? Ku soco martuushkan carara.
Nimankii markay hortayda saa usoo istaageen, saa iisoo hareereeyeen, keligii hortaaganahay. Markaa nimankani adiga naftaaday rabaan, aniga ismalihi, laakiin waxaan isleeyahay boorsadaada iyo jeebkaagay u socdaanoo way ku baadhanaya. Bajaajtii Mustafa uu igu soo daray ayaan habeenkaa ku baxsaday oo bajaajtii baa i daba socotay. Waxaa saarnaa walaalkiis oo askariya oo uu ku yiri, war kaalay qaado. Markaasuu ku yiri, war hawl baan haya. Markaasuu yiri, gabadhaasaan waardiyey. Markaasuu yiri, war anaa caawa kula waardiyeynaya, kaalay qaado. Walaalkiis oo askariya baa bajaajta saaran.
Hee.
Nimankii markaan saa goobo ugu jiro oon dhexda taaganahay, quraaradii aan wato, laakiin aanan islahayn naftaada u socda, aanan isleeyahay way ku baadhanayaan, ayuunbaa waxaan maqlay, waad mahadsan tahay Royal bay kuusoo qortay. Waxa weeyaan waxa dhacday
Hee. Thank you walaal, adaa mudan, adaa mudan, laakiin haddaad geesiya tahay, haddaad geesiya tahay, committeegan kasoo dhex qor ku dheh.
Baas.
Ku soco.
Adaad geesiyadahay naqaska iga sidaan ku sheegay ah.
Ah, ku soco.
Waxaa dhacday baaskoolad dhakada dabadayda ka dhacday baan arkay bul.
Iska hadlaya waxba ku sheegi maayo. Hee.
Markaasaan beerka dhulka dhigay.
Markaasuu ninkii soo dul istaagay askariga ahaa. Markaas waxaan ku ihi aniga maaha, iyaga weeyaan, anigu waxba maasayn. Markaasuu igu yiri walaal isdeji. Inankii baa markaa ila hadlay bajaajtada, igu yiri anigu waxaan ahay inankii ku ilaalinayay, Mustafa ku daba dhigay, waxa weeye Ilaahay baa caawa igu kaa soo beegay, annaga waxba kuma wadno. Maydinkiibaa haaway bay soo qaadeenoo gurigaygiiba i keeneenoo sidii baan gurigii ku imi.
Haye.
Labadaa jeer baa aniga ma igu guuldaraysatay. Cabdilqaadirow, Mustafa xaggiisii bay kasoo wareegtay haddaba.
Adkaata. Haye.
Mustafe wuxuu igu yiraahdaa magaalada ma joogo, waan ka baxo, magaalo heblaayaan tegi.
Haye.
Magaalo heblaayo muu tegine, hotel magaalada abuu jooga.
Haye.
Markaasa intay ii timaada igu tirahdaa Mustafa muxuu kugu yiri? Masaan kuli magaalada ma joogo, magaalo heblaayo tago. Mase ku tirahdaa inake haddaan aan kusoo tuso ka waran magaalada joogo ma joogo, macquulba maaha. Inakeen way ii kaxaysaa, waxay geysay hotel uu magaalada ka degan yahay oo gaadhigiisa hor yaallo. Gaadhigiisa anag istaagan, waxaan ku uri xaggaad joogtaa? Waan tegayo magaalo heblaayaan joogaayo, reerihii baan u tegay. Markaa ilaa xaasaskiisu way isku kaayo ogaayeen. Waxaa isla kaayo ogeyd hooyadiis odhan jirta war gabadhan aad jeclaateed u waalatay, jacaylka inta lagu qabatay dad guurso. Xaasaskiisu way ogaayeen. Waxayagu muu ahayn wax qarsoodiya, jacaylkayagu wuxuu ahaa jacayl tallaabsaday oo ictiraafkii la siiyey, waa la ictiraafay jacaylkayaga.
Haye.
Gaadhigiisii oo taagan baan arkay, waan wacay, xagaa joogta? Xaafadii baan joogaayo, waan baxayo, waan naga tego, magaaladii baan joogaa. Magaaladii baan joogtaa? Haa. Gaadhigii baan jijibiyey, cadhadii kula dhacay. Seebuu Mustafa been kuugu sheegi kara?
Haye.
Gaadhigii markaan jijibiyey ayuu soo baxay oo cadhadii wuu cadhooday, bahal dhirbaaxa ahoo shimbiro iyo xidigo waxaan u kala garan waayay saa ii horyaaceen buu igaga salawaadhiyey wab.
Ma ku dilayba?
Ha.
Haye.
Ma aniga waan qaadan waayey, ma anaad gacan ii qaaday? Cabdiqaadir oo halkii buu ka tegey inankii. Cabdilqaadir oo inankii wuu xanuunsaday, inanka sixir baa loo adeegsaday, inantu sixir bay u adeegsatay.
Mustafa.
Ha, Mustafa cilaaji buu galay, Mustafa wuu xanuunsaday, Mustafa wuu tabcaamay. Mustafa 6 bilood markuu dhowr bilood cilaaj ku jiray oo sixirkii ka qaydiyey, aan laakiin garanayn ilaa hadda cid sixirtay, ayuu la soo wuxuu yiri waan xanuunsaday walaal, waa lay sixray. Waa kaa waxaan ku iri Ilaahay ha ku caafiyo, cafiye masaamax, anigu weli sidii baan kuu jeclahay, laakiin halkaasay nolosheena ku joogaysaa, adigana Ilaahay ha ku caafiyo. Inanka cilaaj buu galay 6 bilood, haddana 9 bilood oo kale ku noqday. Halkii baan anuu joogo 2 sano reerkaygii aanan wada hadlin. Ayaa gabadh walaashaya maalintii dambe timi. Gabadh walaashaya markay soo baxday oy magaaladii iigu timi oy ila soo hadashay, igu tiri walaal makuu iman karaayo? Haa, ii kaalay. Inantii way ii timi, waxay igu tiri walaal inakeen, raalli ahow, waanu ogaanay waxa inuu been ahaa, wixii lagaa sheegayay ay been ahayd, annagoo aanan waxba hubsan, annagoo aanu qof kuu maqalnay, inakeen. Gurigii baan iibiyey, walaashii baan raacay, xaafadayadii iyo dadkaygii reerkaygii baan u tegey.
Haye.
Cabdiqaadirow, idaacaddii ayaanu shaqo tegey. Waxbarashadii markaa waan dhameeyey, idaacaddii wadanka markaa
Oo wixii baa sheegtay sheekada haddaad wixii sheegtay waa la fahmaya markaas bay ku soco, iska socoto, idaacadda u shaqo tagta. Haye.
Ha.
Haye.
Idaacaddii markaan u shaqo tegey, aniga iyo inanaan saaxiib ahayn baa markaa idaacaddii tagnay.
Haye. Haye, Cabdikariim soo dhow.
Idaacaddii.
Haye.
Haye, kulaha hurdadii buu ka toosay.
Ha, dambe dadku hadday la fahmayaan, dadku hadday raadiyaan maskax leeyihin way fahmi karaan. Marka ku soco, idinka sheekada kala qarin waaye.
Idaacaddii maya, Idaacaddaa ka horreysay halkaad u socotee, idaacadda waa idaacad jirta.
Haye.
Idaacaddii waan u shaqo tagnay. Idaacaddii markaan u shaqo tagnay ayaa waxa dhacday aniga iyo inanaan saaxiib nahay.
Haye.
Markaa xafiis markaad u shaqo tagto, badanaa Soomaalidu meel kastay joogto dhaqan waxaan leenahay, xafiis haddaad u shaqo tagto, agaasimaha iyo agaasim ku-xigeenka inan qurux badan aad tahay, khasab inay ku shukaansadaan oo isku dayaan inay ku taataabtaan, oo hadday wax kaa heli karayaan xitaa inay isku dayaan. Caadaynu u leenahay, wax dhaqana weeyaan, ma aqaan dhaqankaasi meelu ka yimi.
Haye.
Cabdilqaadirow, aniga iyo inantii agaasimihii iyo agaasime ku-xigeenkii ayaa waxay yidhaahdeen midba midkaayaba midbuu isku soo leexiyey.
Haye.
Agaasimihiina inantii kale, anigana agaasime ku-xigeenkii buu yidhi anna tanaan shukaansanay, walaadna taa shukaanso, ka daadso haddaad wax ka daadsan karaysid.
Haye.
Annagaa idin qaadayna ee idin waxaa la bilaabay in la yidhaahdo inamadii idinku iska baxa, hablaha ugu dambeynaya xagga dambe ka shaqeynaya, la tababar baa la siinayaa.
Hablahayagii markaan soo hadhnay waxaa la yidhi annagaa idin qaadayne, agaasimihiina inantii iyo dhowr gabdhood buu qaaday, agaasime ku-xigeenkiina aniga iyo dhowr gabdhood kale. Gabdhihii baa la daadiyey, labadeydii baa kusoo hadhnay.
Haye.
Hablihii guryahoodii baa la geeyey, labadeed baa kusoo hadhnay. Markaan soo hadhnay wuxuu igu yidhi ninkii, waxa weeyaan gabadh qurux badan baa tahay, waxaan doonayaa inaan kula sheekaysto, waxaan doonayaa dee inaad sekada iska soo jarto, sekada markaa iska soo jarto haddaan ku guursanayana kaba sii wanaagsan, mushaharkaan kuu kordhinayaa, waan ku dallacsiinayaa, boosaraan ku geynayaa, adigay kugu xidhan tahay.
Inaan shaqada helay sideen kale ii dhiib waxaaga.
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Oo maad qarxisaan kaasoo kale hadda waa la qarxiyaa kaasoo kale inkaan alla kugu.
Sekada bixi.
Haye.
Cabdilqaadirow, sekada bixi markuu naagtan uu leeyahay, anigu waxaan ahaa naagtii kasoo bilowday curiga iyo bisadaas oo kale, waa sidii hooyo adiga aad samayn jirteen. Naag waxaan ahay hadal adag oo hadalkeedu cad yahay. Waxaan ahay gabadhaanoo inamaan asxaab nahay saa ula fadhiya, intay hooyaday halkaasoo kale kasoo baxday ku tiri, naaya maxaa meesha ku taagay hareeraha intaa saa u eegaan ku iri inamadii, yaa midinkeeda la hadlaysaa isnaantani, habar yar yaad la hadlaysaa? Hooyaday dafiray, dafiraad cad dhakada kaga siiyey dhakada. Hadhow guriga markaan tegana xijaabkiion meel kusii qarsan intaan gashaday masaajidkaan joogay. Gabadh markaa hadalka la gabatay ma ihi.
Haye.
Wiilkii waxaan ku iri, idhageyso, iminka ma koobkayga yar, fitaankayga yar baad u socotaa? Haa. Oo koobkayga yar baad rabtaa? Haa. Oo deetana mushaharkaad ii badinaysaayo, waad i dalacsiinaysaayo, waxaad iga dhigaysaa meesha ugu sarreysaad fadhiisanaysaa? Haa. De waaba khatare koobkayga yar hadduu waxaasoo dhan ii goynaya, adiga de waxba kugu fali maayo. Markaa Obamaan u tegayaayo, Obamaba waxay geeru la tegay, isagaaba aqalka cadi fadhiisanaya markaa.
Haye.
Markaasuu yiri, de maxaa leedahay? Waxaan ku iri, dhegeyso, mushaharna kaama rabo, dalacsiina kaama rabo, waxaan shaqaystay baan leeyahay. Kanna halkaasuu ku jiraa, inaad usoo dhawaato xitaa iska daaya, agtiisa xitaa ma mari kartid.
Xaguu ku jiraa? Haye.
Halkii Ilaahay ku nabay. Daadna Cabdilqaadirow inankii iska xanaaqiyo, waad yasisaayo aniga maxaad aniga ilaaday, Obama u tegayaayo, waad aniga iyasisaayo, i bahdilaysaayo. Gaadhigii baan uga dhaadhacayo, halkii baan iska tegay. Inantii waxay ku tiri iyaduna agaasime waxay ku tiri, waa lay qabaayo, nin baan anigu leeyahayo, ninkaygu xabad mooye hadalba kari maayaba, xabad buu ka xigaaba islaantiisa hadday la taataabto. Gabadhii saaxiibadayna taasay ku tiri.
Haye.
Subaxii dambe waxaan siri nimanku labiskaagaaba malaa soo jiitay, waxbaa sii labisana, haaf baan xidhayo, shalmad shiidaan dusha kasii xidhayo, waan tegi. Markaasuu agaasimihii yiri, waa maxay maanta shalmadan shiidkee lagu soo shaqo tegey? Markaasaan ku uri, saasaaban ku xitaa tagaa, xitaa shukaansiga xitaa markaan u baxayo shalmadaa shiidkaa baan sii xidhaay, ka war. Cabdiqaadirow, ugu dambeyntii shaqadii aniga iyo inantii baa nala ka eri labadayadiiba, waayo wixii meesha aan ku joogi lahayn ayaan bixin weyn.
Haye.
Shaxaadkii baan diidnay. Aniga iyo inantiiba meeshii baa nala ka eri. Aniga iyo inantii markay meeshii nala ka eriyay, shaqo kalean u wareegay, shaqadii aan isla garanaynay.
Dee sheeg.
Cabdilqaadir oo shaqo kale aan u wareegay.
Dee shaqadana sheeg.
Shaqa haddaan kale u wareegay oo shaqadii kale hayo ayaa waxaan isbaranay inan markaa inan baa la soo dhaweynayay. Soo dhaweyntii inanta ayaan inan arkay. Markaa inanku waa inan warbaahinada aada uga soo muuqdo. Markaas waxaan ku uri, warbaahinta marka lagugu arkayo abwaan weeyaan inanku.
Haye.
Warbaahinta marka lagugu arkayo sidanaabaad kaga qurux badan tahay oo kaftan ahaan baan u idhi, laakiin nin iyolo sheekaysa iyo guur iyo shukaansi waxaasoo dhan iguma jirto.
Haye.
21 sanaan jiraayo waagii Itoobiyaanka iyo hadda 5 sanaa noo dhexaysay, 16 sana waaga ahayo, haddana 11 baa jiraa. Shantaas sano adduunka wixii ka sukay oo dhan baa soo laqo, soo jajabsaday.
Haye.
Laakiin hadda guur iyo waxaa uma jeeday, hadalkii baan iskaga idhi wiilkii. Hadalkii ma ku idhi inankan isagana xaaladaa soo jeexjeexay, waan kasoo qaadi doonaa sheekadiisii. Xaaladaa soo jeexjeexayoo aad buu u mooraa jabsanaayo. Wiilbu wuxuu ku yiri, war gabadhan waa ayo? Gabadhan mataqaanaa? Gabadhan reerkooda waa reer laga habeedisto, reer wanaagsan baa dhalay oo kaasoo reerkaasoo halkaasoo gabadha lambarkeediisoo raadiyo, lambarkay gabadha kab lagu siiyey. Cabdilqaadirow, qofka aan doonayo no face inaan ula dhaqmo oo aan iska jaro ayaan shukaansan jiray si aan qofkaa isaga fogeeyo.
Laakiin qofka walaaltinimada iyo wanaagga aanu hayo, shukaansi iyo sheeko kamaan aqbali jirin, waayo qofkan ku ciyaar ma ahaane sheeko iyo shukaansi iminka umaa jeedin.
Haye.
Inankii wuu ila soo wacay, waxaan ku iri, walaal, walaaltinimadan ku fiicanay maad ka daysid? May, anigu hadal badanna ma doonayo, sheekana ma doonayo, shukaansi iyo haasaawana ma doonayo, inaan ku guursadaan rabaa. Ma inaad guursataad rabtaa? Haa. Waaye reerka iyagu haddaba waa wadaado. Abwaan iyo inaan meelahaa soo istaagayo layma guurinayo, waan ogahay inaan laysiinay. Waxaan ku iri, okay, waayahay, inagoo ismehersano si reerkaygu markaa ii kaasiiya.
Haye.
Inankii waan ismehersanay.
Haye.
Inankii markaan ismehersanay, waraysi markaa inanka laga qaadayay ayaan inantii saxaafiyadda ahayd waxaan ku nidhi, waraysiga markaad ka qaadaysa waxaad dhahdaa hebel iyo xaajiyadiisii heblaayo ayaan haddana u yeedhaynaa.
Haye.
Hooyaday waata TV-ga naga daawatay. Hebel iyo xaajiyadiisii heblaayo waata taleefon igu soo dhifatay. Naayaa, waa iyo hebelkani? Aniguna intaan uga dan lahayn intaasay ahayd inay arkaan sheekadu fashilanto, deedna la yidhaahdo dee isguursadayba ee hala isku guuriyo.
Haye.
Halkiiba sheekadii ku fashilantay, laysku kaayo guuri, isla aqalgalnay. Inankii markaan isla aqalgalnay, Cabdiqaadir oo lootarigii koowaad xareynay, military dhalay. Iminka dee kii saxda ahaa ah, wadnago iina ma aha, burkiitadiina ma aha, iminka waa kii saxda ahaa. Sidi waan ku salaamay.
Waa ku salaamay Sedi. Haye, maasha Allah.
Cabdulqaadirow, inankii isla aqalgalnay, inankii haddaan isla aqalgalnay, lootarigii koowaad baan xareynay, ilmihii uu soo daatay. Lootarigii labaad baan xareynay, uu soo daatay. Lootarigii saddexaad ayaa inagu markaa qurbuhu ka yimi oo Yurub uu ka yimi. Lootarigii saddexaad baan xareynay. Lootarigii saddexaadna anoo kabadhaa dheersito oo Xasan Sheekh maruu magaalada imanayaan soo dhaweynayay baa ilmihiina orodkeen ordayay soo dhaweyntii ayuu ilmihii saddexaadna soo daatay. Waan soo dhoofnay, qurbahaan nimi. Qurbaha haddaan nimi ayaa waxaa dhacday ilmihii afraad baa Ilaahay ii joojiyey. Inan yaroo qurux badan ayaa Ilaahay nagu irsaaqay.
Maasha Allah. Haye.
Inankani maadaama uu abwaan yahay, maalin baan wacay oo taleefonka garaacay. Taleefonka markaan ka wacay buu iga qaban waayey. Deetana waxaan arkay gabadh ay wada hadleen ma xilligaa taleefonka uu iga qaban waayey, muddo saacad ku dhow la wada hadlayay. Waxaan ku yidhi, halow, waa ayo gabadhani? Wuxuu yidhi, gabadha tani waa gabadhaan wax isweydiinaynay oo gabadhaan ereyo u dhiibayo, waa gabadhaan sidanoo ma intaasoo dhan baa la wada hadlay oo sawirayba kuu soo dirtay, sawiraduna ma ereyada ku jiray. Waxaan waday oo waday waday, waxaan kasoo saaray gabadhan. Wuxuu yidhi waxaa naga dhexaysay, iyadaa iska kari waayey, iyadaa iska kari waayey. Gabadha iyadaa nafta ii keentay, iyadaa i daacsanaysay, iyadaa eryanaysay, sideedii adaa eryanaya, Ilaahay ka cabso. Gabadhaas iyadaa i daacsanaysay, iyadaa eryanaysay, iyadaa nafta ii keentay. Ayadaa waxay tiri, haddaad madax banaanaan lahayd oo dee nin free ahaan lahayd oo nad xaas lahaan lahayn, dee way wanaagsanaan lahayd oo iyadaa iska kari waayey. Falaastii shaaha ahayd baa soo qaatay, falaastii shaaha ahayd ayaa soo qaatay.
Haye.
Cabdiqaadir oo kii korkoo dhan baa kaga shubaye, kan darajaan ka lahaayo, xaajigaygii ahaa, guurka dabadiisna jacaylkii dhabta ahaa baan jeclaadaye, iskamaa wada gubina, lug baan kaga shubay.
Lug baa saa in yar uga shubta.
Haa.
Yaa haragiyo indhaha ku soco.
Lug baan
Haye.
Lugtii markaan kaga shubay tunba tababa yidhina, aniga haddana dhayday.
Haye. Mana dhay Mana dil mana dhay.
Anaa dhay.
Haye.
Markaasaa markay dadku ku yidhaahdaan walaashay iyo dhaala wiilka maxaa ku dhacay, wuxuu dhahaa "Ilmaha yar baa falaasta shaaha igu shubay." Markaasa waxaan ku dhahdaa waa beentiisa, anigu waxba ma qarin karaye, waan masayro, anaa ku shubay.
Haye.
Cabdilqaadirow, iska soo noqonay. Maalintaasuu tuma toba yiri, naagtiina maalintii baa isugu kaaya dambeysay.
Allahu mustacaanay, xaajigayga hadda waan is ag joognaa, saaxiib baan nahay, gabadh saaxiib lama ihi, isagaan saaxiib nahay. Magaalada haddaan u baxo, gabadh qurux badan baa inamadu igu yirahdaan, "Alla quruxay, ma madax bannaan tahay walaalo? Lambarkaagana sii." Lambarkiisaan soo siiya. Hadhow baan ku idhaahdaa ama inta lasoo wacaa, "Quruxay," buu ka war helaa, markaasuu gartaa inaan anigu mid soo siiyey lambarka. Ama waan usii sheegaa, waxaan ku idhahdaa, "Maanta nin baa ishukaansado, lambarkaagaa siiyey." Saaxiib baan nahay, best friend baan nahay. Magaalada markuu baxo shaqada iyo wuxuu soo arkuu iiga sheekeeya, waxaan soo arkaan anigu uga sheekeeyaa. Aniga iyo isaga dhexdeeda lama fadhiisto. Tiraba toddoba ilmood baa naga soo daatay, ilmaha qaar ka horeeyay ka dambeeyey. Lambarka koowaad waxaan idinka rabaa duco, maadaama ducada tiimkiina la aqbalay dhowr jeer.
Maasha Allah.
Waxaan rabaa inaad iisoo ducaytaan in Ilaahay ilmahayaga yar walaal siiyo, anaga ilmaha noo joojiyo.
Maasha Allah.
Second, inaad noo soo ducaysaan. Intaa meelaha waxaa ka yidhahdaan way isfureen, way kala tageen, way bahalkiyoobeen, inaan carabka biniaadanka Ilaahay noo qaadin, oon isku waarno, oon awowey ayay isku gaadhno, dhexdeeda shaydaan iyo xaasid aanu soo gelin.
Aamiin yaa rabbi.
Markaa u duceeya, faatixada u mara inantaa walaasheena iyo seedigeen xaaladaha soo jeexjeexay. Weliba waxaa la yidhi hooyadii iyo aabihiina qiso aad u adag oo qurux badan baa ka dhexaysa. Qisada hooyadii iyo aabihiina waa kasoo qaadi doonaa, qisadiisana waa kasoo qaadi doonaa, mar baan soo raacin doonaa.
Aamiin.
Waxaa samaysaan hal mar faatixada u mara inuu Ilaahay awlaad baariyo saalixa siiyo. Ilaahay waxaan weydiinaynaa awlaad baariyo saalixa. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inay isku raagaan, isku waaraan, awoowiyo ayeeyo isku noqdaan. Qoyskaa quruxda badan hadda say u yihiin, sidaa qoys qurux badan u ahaadaan, aakhirana jannada ay xuural cayni xaajigeed isku noqdaan. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa faatixada hal mar u mara inuu Ilaahay siiyo oo bishaa maanta bisheeda iyadoo ilmo yar haysata insha Allah inala soo hadal.
Aamiin.
Salaadahan aada ugu soo duceyno, ducada qeybkana waa la aqbalaa. Aad markaan kala maqannahay aadan isugu soo ducayno. Inta hadda joogto, inta dhegeysan doontaba, inantaa faatixada u mara iyo inankaaba in Ilaahay awlaad siiyo.
Aamiin. Faadma, thank you. Inantaas si fiican ugu duceeysaa Faadma ay sheegtay. Awa hore qaaran waxba hayn baa odhan jiray carruurna ugu duceeya, laakiin inantan waxay wadataa, iyadoo waxay wadatay ugu ducaynaynaa, iyadii xaajigeeda Ilaahay isku barakeeyo. Faadma, intaan ducada wado, Cabdikariim wac akuna siiya hal 30 daqiiqo horeysanaynaayo. Cabdikariim soo qabo, u joogaa kowdhe.
Cabdikariim.
Soo qabo.
Cabdikariim.
Soo qabo, soo qabo. Inantaa ha loo duceeyo. Dee dadku marka sheekooyinka noo soo dhiibayaan, qofki yidhaahna sheega magaciisana waa sheegi karnaa, laakiin qofki yidhaha magacay qariya waa la qariyaa. Inantaas tiimka ka tirsan tahay, commentiga hadda waa ku jirtaa. Maryan Run bay mar dhaweyd commentigeedu uu ku xigay, haddana Faadimo Isaaq buu ku xigay, haddana wuxuu kusii xigay mar dhaweyd Ismahaan buu commentigeeda ku xigay, waan arkayay. Anyway, inantaa u duceeya. Waxaad raadinaysaan iska daysaan, inantaa u duceeya. Cuudiyo Dalmarna caawa insha Allah waxaan gelaynaa qaybo aada u qurux badan. Cuud, Dalmar miyuu guursatay? Miyuu dhintay? Miyuu nooliyey? Ma kool bay ka qabatay? Yaa maxay samaysay? Managaa ogahe. Anyway, Muxiidiin bay haddana ku xigtay mar dhaweyd. Qofkaasi u duceeya, u duceeya, u duceeya, u duceeya, u duceeya, masaajidkana ka kaca. Okay, taad mame Cabdikariim.
Waa aniga soo xidhiidhiyey huno.
Qabadhe lagugu dhufeeyey. Cuudiyo iyo Dalmar mise baartaa rabtaan caawa?
Alla dee laba arti.
Cabdikariim aw.
Cabdikariim, soo dhawow. Si toosaad ugu jirtaa khadka.
Si toosa, si toosa oo master 48-ka saacadood ninkii ku guursaday 48-ka saacadood. Isug, Cabdikariinow, Cabdikariinow, live aad i daawanaysaa, liveka iska xidhorta kow.
Waan ku sugayaa.
Okay guys, waa Cabdikariim, waa ninkeed ugu wareerisay 48-ka saacadood ku guursaday. Cuud iyo Dalmarna caawa waa sii deynaa si toosa. Marka Cuud iyo Dalmar baa horta kow sii deynaa. Namarya, let's go guys, let's go. Namarya.